Hagaag, asalaamu calaykum. Fariin waxaa jirtaa marar qaybtood aad kala kulmin karto dhakhtarkaaga oo khaldan. Waxaa ka mid ah fariintaasi oo aad ku dhibka badan, qofkana niyadjab ku abuuri karta, in lagu yiraahdo xanuunkaaga dawo ma laha, mana lagaa daweyn karo xanuunkan, taas oo ah fariin aad u khaldan, qofkana ku sababi karta niyadjab. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad fahantid sideedaba inay khalad tahay, akhlaaqiyaadka caafimaadka laftirkeedana khalad ku tahay, waxay dhinaca kale inay khalad ku tahay oo ay kasoo horjeedo nolosha bini aadanka Ilaahay siduu ugu talagalay, oo ah ma jirto xanuun aan dawo lahayn, maa min daa ilaa lahu dawa. Ee waxaa jirta aqoon yari iyo aqoon aan gaarsiisnayn in xanuunkaasi la daweeyo. Mucjisada xadiiskaas waxaa ka mid ah, mathalan, 1950-kii dhakhaatiirtii oran jirtay xanuun heblaayo lama daweyn karo, hadda xilligan la joogo xanuunkaasi waa la daweyn karaa. Waxaa ka mid ah kansarka oo kale. 1950-kii wixii ka horreeyey xanuunadaas, xanuunada la midka ahba si sahlan looma daweyn karin, waxayna qofka ku sababi kareen inuu u dhinto. Dhakhaatiirtuna jawaabtay bixin jireen waxay ahayd xanuunkan sideedaba lama daweyn karo. Waxaa ka mid ah xanuunadaas, mathalan, AIDS-ka oo kale. Haddana waxaa la arkaa in dadka qaybtood laga daweeyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku qanacdo oo nafsiyadkaaga aad ku dhisto oo niyadaada ku dhisto in dhakhtar hadduu kugu yiraahdo fariintaas khaldan inaadan ka aqbalin oo aadan joojin dadaalka aad ugu jirto in xanuunka aad dawadiisa hesho. Ilaahay baa wax daweeye, laakiin sababta bini aadamka ay leeyihiin inay arrintaas tahay oo adigana dadaal lagu faray, dadaalkaagana aysan niyadjab ku keenin fariintaas khaldan.